Shaqooyinkaas aan soo sheegay waxaa looga gudbi karaa keliya iskaashi iyo wada shaqayn 4ta sane oo soo socota. Qodobka saddexaad oo nala weydiiyey waxa uu ahaa doorasho qof iyo cod ah. In la helo Soomaaliya federaal ah, dimuqraadi ah oo nabdoon, hiigsanaysa barwaaqo, waxay si cad ugu qeexan tahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka oo hoosta ka xariiqaya in geedi socodka dib u hanashada dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta ay udubdhaxaad u yihiin dhismaha dowlad ku timaada rabitaanka shacabka, sida uu tilmaamayo qodobka koowaad ee dastuurka. Si Soomaaliya uga gudubto nidaam beeleed awood qaybsiga 4.5, loona meel mariyo hannaan dowladeed oo casri iyo dimuqraadi ah, waxaa lagama maarmaan ah in marka hore la dhammaystiro shuruucda dimuqraadiyeynta iyo hay'adaha muhiimka u ah arrimaha doorashooyinka. Maxaa kuwaana ka mid ah? Kow, waa in la helaa sharci doorashooyin oo la isla oggol yahay. Labo, sharci xisbiyeed oo la isla oggol yahay, iyagoo intuba ku xusan dastuurka. Saddex, sharciga jinsiyadda. Afar, sharciga diiwaangelinta dadweynaha. Shan, in la xoojiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Iyo lix, dhisidda hay'adaha kale ee muhiimka u ah doorashooyinka, sida guddiga xuquuqul insaanka, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo laysku waafaqsan yahay, golaha adeegga garsoorka oo laysku waafaqsan yahay, lagana hormariyey in marka hore laga heshiiyey nidaamka cadaaladeed uu dalku qaadanayo iyo maxkamadda dastuuriga dalka. Waxaa kaloo loo baahan yahay qodob kale oo toddobaad oo ah amniga, taasoo ku soo xiraya arrinka ugu dambeeya oo halkan nala ka weydiiyey, amniga iyo xasilinta dalka. Sugidda amnigu ma ahan keliya ciidan iyo xoog. Si amni loo helo waa inay jirtaa cadaalad, dowlad wanaag, dhaqaale, shaqo abuur, hay'ado dawli ah hufan, bixiyo adeegyo dadkuna isku haya, iyo musuqmaasuqa oo lala dagaalo. Waxaa kale oo muhiim ah inaan fahamno in saboolnimada, khilaafka siyaasadeed iyo khilaafka bulshaba ay keeni karaan amni darro, inkastoo dagaalka ugu xooggan aan kula jirno la dagaalanka argagixisada. Haddaba, si loo dhammaystiro dhisidda ciidan qaran laysla oggol yahay oo hanan kara amniga dalka oo dhan, waxaa lagama maarmaan ah in heshiis lagu yahay siyaasaddii lagu dhammaystiri lahaa ciidankaas iyo qaabkii lagu maamuli lahaa. Sugidda amniga dalku waxay ku suurtoobaysaa in ciidanku iyagoo isku dhafan ay ka howlgalaan gobollada dalka oo dhan, iyadoo lagu shaqaynayo nidaam amni qaran sharci ah laysla oggol yahay. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah inay jirto wada shaqayn iyo iskaashi waafi ah oo ka dhaxeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhexdooda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waa in la helaa dhaqaalo fududeeya in la dhisi karo ciidan qaran oo waajibkooda gudan kara si ay u helaan agabkii ay u baahnaayeen. Waxaan tilmaamayaa inaan dhaqaale la'aan la dhisi karin ciidan tayaysan. Walaalayaal, dalkeennu wuxuu leeyahay khayraad aad u badan, dhallinyaro u caabboon horumarinta dalkooda, u baahan in loo saldhigo lagana qaybgeliyo aas-aas dowladeed oo ku dhisan hannaan la jaan qaadi kara dunida horumarsan. Haddii aan dalka laga gudbin isgoyskan annagoo is oggol, is aaminsan, leh iskaashi dhab ah, waxaa nagu adkaan doontaa inaan dunida ka dhaadhicinno inaan nahay bulsho isku duuban, hal hadaf leh, rabitaan inay si wada jira isu oggol yihiin leh, raba horumar. Maadaama aan isla qeexnay Jidadka ku xeeran isgoyska aan taagannahay iyo jidka ugu habboon oo aan ku leexan lahayn oo ina gaarsiinaya barwaaqo iyo dowladnimo waarta oo loo siman yahay. Waxaa Soomaali u hartay inay gacmaha isqabsadaan, meel iska dhigaan danaha gaarka ah, quluubta isu furaan, isfahmaan, fahmaanna xajmiga ay leedahay shaqada ina hor taalla 4ta sano ee soo socota, kuna shaqayno hadaf fog, bilownana cutubkii casriyeynta dalka iyo u ciidamidda carruurteenna. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.